Gudoomiyaha gobolka Sool Mustafe Cabdi Shiine ayaa kala wareegay laba dhul oo ku kala yaala koonfurta iyo bariga magaalada Laascaanood hooyo Ugaaso Xasan Basaas. Dhulalkan oo ugu deeqday hooyo Ugaaso Xasan Basaas oo ka mid ah howlwadeenada caafimaad ee gobolka Sool, islamarkaana dadka ka shaqeeya horumarka gobolka, ayaa waxay ugu deeqday bulshaweynta gobolka Sool. Dhulalkana ku kala yaala xaafadaha kale ah xaafadda koonfurta bari ee Saamele iyo xaafadda Goljanno ee waqooyiga bariga magaalada Laascaanood, waxayna ugu tala gashay in cisbitaal lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan joognaa, sidaa lasoo sheegay, xaafadda Saamaley oo ah meesha gobolka ugu liidata xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba ay ku yaryihiin oo caafimaadkuna kamaba jiro. Marka waxaan guddoomiyaha gobolka iyo kusimaha iskuduwaha caafimaadka ku wareejinayaa dhul ah 20 15 oo u dhigmi doona baloor iyo badh si looga dhigo MCH oo loo dhiso xaafadda Saamaley. Dhulkaasoo aan u wixinayno inuu waqaf yahay, bulshaduna ay ka faa'iidaysato. Goljanno oo lasoo kala jaray, Gol Khaatumo iyo Goljanno loo soo kala qaybiyey. Dhulkaan halkan ka bixinaynaa waa 15 by 15, waa dhul baloor ah oo laga dhisayo MCH oo xaafadda Goljanno looga dhisayo. Dhulku waa kaa seesana aad aragtaan. Iminkana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka iyo iskuduwaha, kusimaha iskuduwaha caafimaadka, si dadweynaha xaafadan degan oo ka liitay adeega bulshada xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada labadaba way ka liiteen. Marka xagga caafimaadka iminka MCH baa loo helay. Maadaama MCH loo helay, dhulla waa annaga hadda bixinay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degan xaafadan Goljanno in ay keenaan isagana meel bal iskuul laga dhiso, maadaama xaafaddu aad uga soo fog tahay adeegyada arrimaha bulshada.
Baan ugu mahad celinaynaa Xaliimo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu wax khayr qaba inuu ugu bedelo shaqada caafimaad ama MC meesha dhalmada iyo hooyada MCH ka ay noogu wareejiso, wasaaradda caafimaadka ku wareejinayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay mataqaanaa ay noqoto example u noqoto bal dadka shacabka degan gobolka Sool iyo shaqaalaha caafimaadkaba, inay u noqoto tusaale in shakhsi ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee xubin ka midii ay dhulkeedii ugu deeqday wasaaradda caafimaadka, iyadoo ugu dhibaatada ka taagan hooyada iyo dhallaanka ka damqaday.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mustafe Cabdi Shiine ayaa uga mahadnaqay hooyo Ugaaso, islamarkaana ugu baaqay bulshaweynta gobolka inay ku daydaan hooyadan.
Waxaan la wareegaynaa dhul la doonayo in dhowaan insha Allah laga bineeyo MCH ay ka faa'iidaan hooyada iyo dhallaanku ay ka faa'iidaan. Waad ogeedeen iminka xaafadda Saamaley waxay Xaliima naga soo siisay dhul cabirkiisu yahay 20 5 iyo 15 oo laga dhisi doono MCH ka xaafaddan Goljanno la yidhi waxaa ka go'da Gol Khaatumana. Waxay haddana naga siisay dhul kale oo isna aynu MCH ka binaynayno, MCH kaasoo hooyada dhallaanku ka faa'iidayaan oo 15 15 ah, 15 15 ah cabirkiisu ayay naga siisay. Waxaan u rajaynaynaa iyadana khayr baan u rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay ugu bedelo wax ka wanaagsan. Waxaanu dadkan u rajaynaynaa oon ugu baaqaynaa inay ku deeqaan dhulka danta guud. Waa sida la sheegay, xaafadan iskuulna ma leh, MCH na may lahayn. Maanta MCH ka baynu helnay, iskuulkana waan u raadin doonaa haddii Alla yidhi, laakiin waxaa looga baahan yahay muwaadiniinta deegaanku inay dhulkii soo qadimaan, annana xujo nagu noqoto aan u doonno iskuulkii u doonno.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.